Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, kaasi oo wareegto ku taariikhaysneed 15-kan bishan afraad sanadkan 2019 loogu magacaabay inuu noqdo gudoomiye xigeenka cusub ee maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan. Waxaa gudoomiye xigeenka socdaalkiisa ku weheliyay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay Hiiraan tahay. Garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ayaa si weyn waxaa wafdiga ugu soo dhaweeyay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka iyo marti kale. Qeybta nasashada ee garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo warbaahinta lagula hadlay ayaa ugu horeyn warka waxaa qaatay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdilaahi Buraale iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee ahna maaliyadda iyo siyaasadda ayaan kusoo dhaweynaya halkan. Gudoomiye, kusoo dhawaaw halkan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii. Kusoo dhawow qalbi furan, kusoo dhawow maskax fiyow, kusoo dhawow magaalada. Waatana way fiican tahay, wax dhibaatee ma leh.
Maanta runtii waxaan soo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee maaliyadda iyo siyaasadda, Xasan Carabey. Gudoomiye, soo dhawaaw. Soo dhaweynta kolleyta waa mid u furan dhammaan gobolka oo dhan. Waxaa si fiican kuu soo dhaweeyey bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo.
Aan ku soo dhoweynay garoonkii Ugaas Khaliif International Airport ee degmada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Master Xasan Carabey. Waxaan leenahay soo dhowow.
Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kaladire iyo Xildhibaan Axmed Hargeysa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhankooda hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sii wado isbeddelka lagu sameynayo madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan. Waxayna dhanka kale laf ahaantooda ay soo dhaweeyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan loo magacaabay.
Maanta waxaan halkan aan kusoo dhaweyneynaa wafdi ka kooban xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka jiro isbedel. Isbedelka markuu imaanayna waxay tahay in maamulkii la magacaabay shaqadii loo egmaday ay qaban waayeen ama muxuu ahaay ay ka timaada dacwo dhan kasta ah. Saas darteed ayuu wuxuu ku yimaadaa isbedel. Guddoomiyaha cusub oo hadda yimid waxaa soo dhaweynayo oo ku faraxsan bulshada kala duwan ee ku sugan gobolka Hiiraan, sidaad arkaysiin soo dhaweyntaba. Waxaan leenahay marka madaxda sare ee Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan isbeddelka fara kama qodno, waayo maamulka hadda joogo oo muxuu ahaay eedaysinayaal badanaa ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka isbeddelka maamulka cusub aad soo magacaawdeen in uu helo maamul la jaanqaadi karo. Sidaad og tihiin, gobolka Hiiraan waxaa ka jiro tacdiye badan oo loo geysanayo shacabka qaybihiisa kala duwan oo lagu eedaynayo heer gobol. Marka waxaan leenahay madaxda Hirshabeelle, maanta hoggaanka aad soo magacaawdeen waxaad hesheen soo dhowaasho oo shacabka reer Hiiraan iyo idinka ah. Shacabku reer Hiiraan way idin soo dhoweeyeen, magacaawistaasna way ku farxeen, laakiinse ayaa meesha ku jirto waa inaad soo dhammaystirtaan magacaawisto oo aad keentaan maamul isla jaanqaadi kara.
Anigu waxaan ka mid ahaa wafdiga la socday guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda. Waxaan ku suganahay maanta magaalada Beledweyne. Waxaa laga fiirsan waayey oo aan anigu aan markasta aan soo dhaweynayna wax ka bedelidda iyo maamulka waxa iskale madaxweynaha. Waa awood madaxweyne, waa awood dastuuriya, dastuurkaas siiya awooddaas. Waana soo dhaweynaynaa maamulka guddoomiyaha hadda cusub inay shacabka reer Beledweyne soo dhaweeyaan oy la shaqeeyaan.
Guntii iyo gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo soo xiray munaasabadda soo dhoweynta ee loo sameeyay maanta ayaa sheegay in wax badan oo waxqabad ah uu la imaan doono, islamarkaana kow ay ka noqon doonto markii xilka uu la wareego in isu soo bax roobdoon allabari ah Beledweyn lagu qabto, maadaama kulayl aada u daran Beledweyn iyo guud ahaan gobolka Hiiraan uu ka jiro.
Waxaan idinka mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha badan oo ay samayseen. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaa. Wixii oo Ku saabsan warar kale iyo barnaamijyo waxa aan hayno, waxaan kaga sheegi doonaa xafladeenna xil wareejinta, insha Allah. Ummaddan reer Hiiraan waxay ku jirtaa xaaladdii ugu xumeed. Waxaa jira biyo la'aan, roob la'aan. Waxaan qabanqaabin doonaa banaanbax roobdoon ah oo ummadda reer Hiiraan inuu Ilaahay qaboojiyo Ilaahay ayaan u bari doonaa. Idinkana waxaa idinku baaqaa shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, inaad ogolaadaan dowladnimada. Sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Qof kasta sharcigu ku joogaa, kala sarreynta sharcigu muhiimad weynay leedahay. Waxaa waa gobolkan Hiiraan wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxda Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana Hirshabeelle shaqo ku leeyahay kama shaqeyn doonaan gobolkan Hiiraan. Waan idinka mahad celinaya soo dhoweynta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.